الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه ولا تعصوه. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dardaarmay Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yara. Gaadiid bay wada saarnaayeen. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka." Wiilkan yarow, Ilaahay xifdi, asna ha ku xifdiye. Wuxuu yidhi: "Kelimooyin baan kuu dardaarmayaa ee Ilaahay xifdi, asna ha ku xifdiye." Ixfad illaaha yaxfadka. Dardaarankuu nabiga calayhi salaam Ibn Cabbaas siiyey oo dheera waxaa ka mid ahaa: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, Ilaahay ilaali, Alla dhowr, ka cabso, asna waa ku xifdinaya, waa ku dhowraya, waa ku ilaalinaya. Ilaahay waxaad ku xifdinaysaa inaad ka fogaata wixii kaa xarimay, macaasida inaad ka fogaato, aadan samaynin wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, faraa'isha iyo cibaadaadka iyo nawaafishana aad ku dadaasho. Sidaasaad Ilaahay ku xifdinaysaa. Wixii uu kuu diray inaad samayso, wuxuu kaa reebay inaad ka dheeraato, inaad indhahaada ilaaliso, muxaramaad ka ilaaliso, dhagahaada ilaalis, qalbigaaga ilaalis, carabkaaga ilaalis, qalbigaaga ilaalis, calooshaada ilaaliso, xaaraan inaad ka ilaalis, qalbigaada aad shubahaadka ka ilaalis iyo nifaaqa iyo waxyaabaha cudurrada qalbiga ku dhac. Inaad cibaadaadka ku dadaasho oy faraa'isha iyo waajibaadka ku soo horreeyaan, nawaafisha iyo sunankiina ay ku xigaan. Sidaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaalinaysaa. Salaaddaa ka mid waxyaabaha la ilaalinay oo Ilaahay la xaafidu cala asalawaat wasalaati alwusta. Haddii aad Ilaahay ilaalis, wuxuu kuu diray ilaalis, wuxuu kaa reebay ilaalis, aad dhowrtood ka fogaato xaaraamti, waxaa weeye natiijadii waxaa weeye yaxfadka, isagaa ku xifdinaya. Aljazaau min jinsi alcamal. In tansuru llaha yansurkum, wadkuruunii adkurkum. Ilaahay ballan buu kuu qaaday, waxaa samee, anna sidaasaan kuu samaynaa buu ku yidhi. Ilaahayna ballanka ma bax haddaa adi aad ballanka ka bixin. Ballankii laguu diray haddaad adi ka soo baxdo, Ilaahay ballankiisa kama baxaayo, waa ku xifdinaya. Ilaahay wuxuu kuu xifdinayaa diintaada iyo salaaxaada, istiqaamadaada, toosnidaada. Hadduu Ilaahay ku xifdinin, Ilaahay ku dhowrin, Ilaahay hanuun qalbiga kuu gelinin, ma dhowrsanaan kartid, ma toosnaan kartid. In Ilaahay istiqaamay toosnaan ku siiye, hanuun iyo hidaaye ku siiye, inuu Ilaahay diintaada ku ilaaliyo wey salaaxaada. Wax ugu daran weeye waa taayada. Ilaahay baa xifdinaya addoomaha mu'miniinta ah. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay baa weli u ah dadka mu'miniinta ah, mugdiga ka saaraya, iftiinka iyo nuurka u saaray. Waa ballanqaad Ilaahay kiisa ah. Inaad ilaaliso wixii aad Ilaahay kuu diri, waxaa jaza ood helaysa ood Ilaahay kuu xifdinayaa caafimaadkaada iyo xooggaada iyo quwadaada iyo caqligaada iyo Ilaahay kuu xifdinaya. Oo suwar alxifdi soo galay inuu Ilaahay ku xifdiyo haddaad adi asbaabtii la imaad. Axad asalaf ayaa isagoo 100 sana dhaafay ayaa wuxuu saarnaa doon dusheed. Doontii uu ka soo booday, dhulkuu ku soo dhacay. Derbi aad u dheer ayuu ka soo booday, 90na wuu dhaafay. Way eedeeyeen dadku, waxay yidhahdeen: "Adoo da' miyaad sidaa yeelanaysa? Miyaad kor ka soo boodi? Maad jabtaa?" Wuxuu yidhi: "Haadihi jawaarix xafidnaaha fi sigar." Xibnaha, wuxuu yidhi, markaan yareen ayaan ilaalinay oon macaasida ka ilaalinay. Allana wuxuu noo ilaaliyey markaan da' noqonnay, ayuu Ilaahay noo dhowray. Caafimaadkiisa waa taam, waa 20 jir, 100na wuu dhaaf. Ilahay baa u xifdiyey caafimaadkiis iyo caqligiis iyo indhihiis iyo araggiis iyo quwadiis. Ilaahay wuxuu kugu xifdinayaa Oo asbaabaha xifdiga oo la qaadanaya ka mid a inaad ducooyinka ku dadaasho, adkaarta iyo ducooyinka munaasabaadka ku soo arooray, oo habeenkii la akhrinay markii la seexanay, oo galabtii la akhrinay markay qoraxda dhacayso, oo subxii la akhrinaya marka waaga baryo, oo munaasabaadka kala duwan la akhrinaya markaad guriga gelaysa ama aad ka soo baxaysa, iyo meel kasta oo ku soo arooray dikri mucayana, Ilaahay baa kugu ilaalinay. Adkaarta soo aroortay laba ka mid ah ayaan soo qaadanaya. Nabiga calayhi salaam nin baa u imaaday isagoo la qaniinay, bahal baa qaniinay. Wuxuu yidhi, haddaad dhihi lahayd bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim, ku celcelin lahayd saddex mar, kuma dhibeen buu yidhi bahalkaa ku qaniin. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq haddaad dhihi lahayd buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi nabiga calayhi salaam, qofkii galabtii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim yidhaahda galabkii, musiibo kuma dhacayso ilaa waagi dambe uu ka gaaro. Waagii dambe subaxii dambe hadduu yidhaahdana musiibo kuma dhacayso ilaa iyo subaxii dambe uu ka gaaro. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Aad bay u badan yihiin adkaarta soo aroortay oo Ilaahay kugu ilaalinay, kugu xifdinay. Waxyaabaha Ilaahay kugu xifdinay waxaa ka mid ah sadaqaadka. Waxaa Ilaahay aad ka kuu xifdinayaa sidoo kale inuu dembigaada kuu dhaafo markaad adkaartaada akhrinayso, oo adkaar markaad akhriso dembigaada la hoobinay ayaa ka mida. Ikhwaani, markaad siiradii ambiyada akhriso iyo saalixiinta iyo taariikhda, cajaa'ib baad arkaysaa oo xifdiga Ilaahay aad xifdiyey addoomihiisa saalixiinta. Wuxuu xifdiyey Ilaahay ood Qur-aanka nooga sheekeeyey Nabi Muuse calayhi salaam isagoo dhibaato ku jiro, oo Fircoon laga badbaadiyey, oo baddii loo kala jaaxay, oo dadkii dilayay laga ilaaliyey. Nabi Ibraahim isagoo dab lagu tuuray yuu Ilaahay dabkii ka ilaaliyey xaaladda ugu darneed markuu ku jiro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waxa weeyaan la ciirsanayo oo la dili rabo, oo meel walba laga raadinayo, oo ciidan lagu daba joogo, oo madaxiisa waxa weeyaan fidyo la saaray, ayuu Ilaahay ilaaliyey, indhihii u daboolay, godkii uu ku jiray bay soo dul istaageen gaaladii inay dilaan rabeen, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Ilaahay baa ilaalinaya addoonkiisa hadduu asaga ilaaliyo. Isbarbar dhig laba axad oo labadaba badda ay liqday, labadiiba Ilaahay farriin u dirsadeen, labadiina ay jawaab u timid, siday ku kala duwan tahay. Waa Nabi Yuunus calayhi salaam, baddaa liqday, badduu raacay, baddaa lagu tuuray, waxa weye xuudkii baa liqay xayawaankii badda ku jiray. Fircoon allaciin asna baddaa liqday, isagoo doonaya inuu Nabi Muuse alayh salaam ciirsado uu laayo muslimiintii. Mid walba baddii markay liqday, xaalad adag uu la kulmay, Ilaahay buu farriin u dirsaday. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabi Muuse sidaasuu Ilaahay ku baryay, farriintaasuu Ilaahay u dirsaday. Fircoon markay biyihii qarqiyeen wuxuu yidhi asna aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Farriintaasuu Ilaahay u dirsaday, towxiid buu ku dhawaaqay, laakiin waa goorma? Waa goor xaali xaal noqotay, waa goor khaatumo la joogo. Towba wakhtigaas lama aqbal iyo towxiid midna. Mid walba farriin markuu Ilaahay u dirsaday, jawaabtii isla markii way timid si deg dega, laakiin way kala duwaneed. Nabi Yuunus calayhi salaam jawaabtii Ilaahay siiyey waxay noqotay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Waa laga ajiibay, murugtii iyo kurbadii dhibaatadii baa laga badbaadiyey. Sidaasna mu'miniinta markay dhibaato la kulmaan Ilaahay baa birmad iyo gurmad deg dega u soo diro oo u badbaadiyey. Wakadalika nunji lmu'miniin. Waa hadduu mu'min ahaa, shardigaasaa la raba, hadduu toosnaa. Fircoon jawaabtii u timid sidaa way ka bedelneed. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, jawaabtaas u timid. Ma haddaad tawxiid ka dhawaaqi, ma haddaad farriin dirsani, ma haddaad Ilaahay bari, ma haddaad towbad keeni, adigoo lagu kari waayo, adoon intaad xoogga lahayd, caafimaadkii qabtay, raaxada qabtay, ladnayd, khiyaarka lahayd, lagu kari waayo, bal Ilaahayna ma sheegtay. Sidaasay Jawaabtooda kala noqotay. Maxaa yeelay waxay ku kala duwanaayeen xayaatadoodii bay inta hore. Nabi Yuunus calayhi salaam Ilaahay baa ka qisooday inuu ahaa mid tasbiix badan. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Axad tasbiix badan, dikri badan, cibaado badan ayuu ahaa. Tii Ilaahay ku badbaadiyey, Ilaahay baa ku xifdiyey xaaladday arrinta ku adkaatay. Ilaahay haddaad xaaladdaad ladanta ilaalis, xaaladdaad dhibaataysanta ku ilaalinayaad ku badbaadinaya. Ama Fircoon waad ogsoontihiin kufrigiisii, gaalnimadiis. Qof walba marka wuxuu doonayaa inuu Ilaahay dhowro, sharta adduunkan ka dhowro, jinniga iyo insiga iyo xaasidka iyo isha laga ilaaliyo, addoommaha sharta la maagan shartooda Ilaahay ka ilaaliy. Axad walba waa jecel yahay sidaas, laakiin sababka la imow adig, shardiga adiga fuli. Ixfad illaaha, Ilaahay xifd. Ilaahayna ballanqaad buu kuu qaaday, yaxfadka, waa ku ilaalinaya. Jinniguu kaa ilaalina, ishuu kaa ilaalina, addoommaha shartooduu kaa ilaalina, xaasidkuu kaa ilaalina, dhibaatooyinka yuu kaa ku daba marinaya. Ilaahay baa malaa'ig kuu yeelay ku waardiyeys. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig ku waardiyeys, hore iyo gadaal kaa waardiyeys, dhibaatada iyo jinniga iyo sharta kaa waardiyeys Ilaahay kuu yeelaya, ku xifdinays, xaafidaad buu Ilaahay ku siinaya. Waa ayaamaha aan nool nahay inaan sahay meel sii dhigan, Ilaahayna wixii aan nooga raalli noqon lahaa aan sababkii la imaado. Maalin maalimaha ka mida ayaa caalimkii weynaa, fadliga badnaa, salafiga ahaa, Alfudayl ibnu Ciyaad, cibaadada badnaa, ayay nin iska hor yimaadeen, is waraysteen, way isa salaameen. Wuxuu ku yidhi: "Kam cumruk? Miiqaad jirta?" Wuxuu yidhi: "60 baan jiraa, 60 sane." Ninkii baa yidhi: "60 baan jiraa." Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: "60 sane ayaad musaafur ahayd, waddadii aad ku socotay inaad gaartay meesha u socotay baa dhowaatay. 60 sane xagga Rabbigaabaad usii socotay, inaad gaartood la kulantay ayaa dhowaatay," buu ku yidhi. Ninka waa isku naxay, wuxuu yidhi: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun." Wuxuu yidhi: "Ma garanaysaa macnaheeda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun?" Wuxuu yidhi: "Macnaheeda ma garanaysaa? Innaa lilaah, Ilaahay baa na leh oon addoon u nahay oon mulkigiisa ku jirnaa. Wa innaa ilayhi raajicuun, isagaan u laabanaynaa, isagaan hor istaagayna, isagaana xisaabinay." Wuxuu yidhi: "Ninkii ogaada inuu addoon Alla u yahay oo uuna xaggiisa u laaban doono, ha ogaada," buu yidhi, inay Alla hor istaagi doono oo la su'aali doono. Qofkii ogaada in la su'aali doonana, wuxuu yidhi, su-aashaasi jawaab ha u diyaariyo. Wuxuu yidhi: "Fama alxiila? Xiiladda maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Yasiira aw sahla, way sahlan tahay," buu yidhi. Xiiladda waxaad samaysaa sooma way sahlan tahay. Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Tuxsin fii maa baqiya lak, inta ku hartay baad wanaajini. Cumrigaaga inta ku hartay ma garanaysid, ma sanad baa, ma ka yar baa, ma ka badan baa, ma garanaysid. Inta ku hartay wanaaji, yukfar laka maa qad mada. Inta tagtay waa lagu dhaafayaa intii hartay haddaad hagaajiso. Laakiin haddii inta hartay aad hagaajin weydo oo halkii ka sii wadato, ukhidta bimaa madaa wa bimaa baqi, wixii tagay iyo wixii dhiman baa lagu qabanaya," buu yidhi. Qof kasta oo annaga naga mida waxaa u yaalla halkaas kelmaddaas baa u taal: inta ku hartay hagaaji, wax kuu dhiman ma garanaysa. Khaatuma inaad joogtaa laga yaaba. Nin kasta waxaa yaqiina maalintuu dhalinaya hadda hadduu mawd uu dhow yahay geeri, sanadkii hore hadda hadduu dhow yahay, bishii hore bishaani hadduu dhow yahay. Cumrigan waaba ordaya, sanadihii baa ordaya, sanad baa dhammaanaya, midka kalaa kuu daba maraya. Mid waxaad arkaysaa uun sanadkii oo dhammaaday, ma sanadkii kalaabaa la gaaray oo goormuuna dul maray. Waxaad shalay u malaynaysi baa dhowr sano ka soo wareegay. Mararka qaar sanadkii baa degdegaya cumrigii iyo zamankii. Waana qiyaamu saa calaamaadkeeda bay ka mid tahay, siduu Nabiga calayhi salaam sheegay, zamanka iswareejinaya oo degdegay ilaa sanadka ay bil noqoto. Sanadkiibaa bil noqonay, bishiibaa usbuuc noqonay, usbuucii baa hal maalin noqonay, siduu Nabiga sheegay calayhi salaam.
Qiyaama saa calaamaadkeeday ka mid tahay. Ma garanayna wax noo haray. Qof walba waa inuu daba qabto inta u harto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan hanagu irsaaqo. Alaa saluu wasallimuu calaa man arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiina bashiiran wanadiiran. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacali, wacana macahum bicafwika wakaramika ya akram alakramiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirk walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.